Shubhada labaad uu sheekhu soo qaatay waxa weeye shubahaadka lagu ithaareeyo jihaadka iyo dagaalka islaamka dhexdiisa. Badanaana jawaanib fara badan baa dadka lagaga shakigeliya islaamnimada, iyagoo laga duulayo inuu islaamku muxuu ahay dhiirigelinayo karaahiyada, inuu dhiirigelinayo argagixisada, inuu dhiirigelinayo in qof muxuu ahay xaqdarra lagu dilo, in dhigmiirato la noqdo oo marka waxa weeye dadkii la laayo oo la gowrgowraco oo marka waxa qadiyada noocaas. Waxaana u baahan tadliiska iyo isdabamarinta in badan oo ka mid ah qolada shubahaadka wadaa in aynu u fiirsano qodobadan soo socda buu sheekhu tilmaamaya. Kow, waa marka qodobka koowaad waxaa weeye inaad fahanto marka ay ka hadlayaan diinta islaamka iyo sida jihaadka iyo qitaalka iyo dagaalanka loo dagaalamayo diinta islaamku ama shareecadu ayna amartay, iyagu inay tusaale uga soo qaadayaan xarakaadka jihaadiga ah ee maanta saaxada ka jira, yani Daacish iyo kuwa la midka ah bay tusaaleynayaan. Kadibna waxaa odhanaya islaamku sidaas ayuu markaa waxa weeye qabaa. Dee ficilka ay samaynayaan jamaacadka jihaadiga ahina wuxuu ixtimaalayaa khalad iyo sax labadaba, khalad iyo sax labadaba. Qaacidana waxay tahay islaamka laguma xukumo ficil ay dadka muslimiinta ahi sameeyeen, laguma xukumo. Yani maalan ba qof muslim hadduu ficil sameeyo kama dhigna inay diinta islaamku ficilkaa 100% qabto. Jamaacadka jihaadiga ah, jamaacadka jamacat alcunf la yidhaahdo, jamaacadka irhaabiga ah sida saxaafaddu ay isticmaasho, jamaacadka noocaasi dee noqon maayaan qaar ka turjumaya jihaadkii saxnaa ee qur-aanka ku yimi ee xadiista nebiga ka yimi, marnaba ka turjumi maayaan. Saxna way ixtimaalayaan, yani waqaa'icdooda iyo dhacdooyinkoodu khalad badanna way ixtimaalayaan. Walidaalika maaha in aad si yaroo fudud u liqido ama u fahanto in jamaacaadka jihaadiga ah, cunfiga ah, jamaacadka irhaabiga ah ee saaxada ka jiraa ay markaa waxa weeye ka turjumayaan jihaadkii qur-aanka kusoo arooray. Taasi waa qadiyadda koobaad ee u baahan inaad ku baraarugsanaado. Qadiyadda labaad, marka jihaadka aad maqasho shubahaadka qaar oo ka hadlaya ama la wareejinayo ama wax kaa dheh galaan, waxaad ogaataa shareecada islaamka iyo sida rifqiga iyo naxariista iyo muxuu ahaayey u dabcinta ay ugu dhex jirto fi axkaam aljihaad, jihaadka axkaamtiisa in badan oo ka midi inay ku jirto jawaari fara badan oo laga dheehanayo raxmada, naxariista iyo muxuu ahaayey xikmadda iyo muxuu ahaayey utudhidda. Dee waxaanay ka dhisan tahay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maqaasadiisii iyo sidii uu marka waxa ugu naxariisanayay xataa qolada maxaabiista iyo axkaamtooda, qolada usaarada ah iyo qolada muxuu ahaayey jihaadka qaswiga ah iyo jihaadka dafciga ah, labadaba aadaabtii la muraacaynayay iyo inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam naga reebay qofkii weynaa iyo caruurtii iyo dumarkiiba in la laayo. Dee nabiga calayhi salatu wasalaam khitaabadiisii iyo dadku dirayay wuxuu kula talinayay baa laga dheehanaya. Walidaalika waa inaad fahantaa in jihaadku uu ku dhisan yahay raxma. Jihaadku wuxuu ku dhisan yahay raxma, kuma dhisna in dadka jahanama loo diro iyagoo koox kooxa, kuma dhisna. Wuxuu ku dhisan yahay jihaadka laftarkiisu dadka in naar laga badbaadiyo, jannana muxuu ahaaye lagu hanuuniyo. Qadiyadda muxuu ahaaye u baahan in aad marka waxa weeye laysu dul taagana, bal u fiirso oo kaliya shareecadu inay xaaraantinimaysay shayga qadriga la yidhaahdo, ballanburiska. Ballanburisku waa waxyaalaha ugu badan ee shareecada islaamka iyo sharaa'icda kale ay ku kala duwan yihiin, qawaaniinta kale ku kala duwan yihiin. Dowlad waliba dowlad ixtiraamtaa maanta hadday awood leedahay, dowlad ixtiraamaysa waxay dowladda kale ballan kula gashay ma jirto, ma jirto. Ninka xoogga weynana ballanba ma yaqaano aslan, laakiin shareecadu meel adag bay ka istaagtay in ballanka sidii uu yahay loo oofiyo. Nafi lahum cahdahum wanastaciinu allaha calayhim watunabi laha calayhi salaatu wasalaam, wato rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadda saddexaad, marka jihaadka laga hadlayo maaha inaad isilowsiiso malaayiinka basharka ah, malaayiin min albashar oo ku baxay, ku qurbaxay oo ku dhintay shay aan diin ahayn, xarb laa diiniya. Xataa fi taariikh alxadiith, taariikhda waxyaalaha ugu badnaa ee soo maray waxaa ka mid ahaa muxuu ahaaye almaquul, tataarkii iyo maquuliyiintii soo weeraray caalamka oo dhan. Dee dagaalkooda dagaal diimaysan ma ahayn, islaamna shaqo kuma lahayn. Taariikhda cusub haddaynu u nimaadnana, dee intaas oo dagaalood oo malaayiin min albashar, dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, labadaba malaayiin min albashar baa ku dhintay. Haddana waxaa la isku leenayay diin may ahayn, islaamkuna shaqo kuma lahayn, shaqo iyo shuqultoona kuma lahayn.
Marka maaha inaad islowsiiso marka laga hadlayo ama aad shubahaadka noocaas aragto, aad aragto muslimiintii oo marka waxa weeye loo sawirayo sidii dad qalatooyin oo kale iyo dhigmiirato. Maaha inaad ilowdo muxuu ahaay dhibkii muslimiinta laftarkooda lasoo gaadhsiiyey iyo dagaaladii ay markaa caalamku galeen ee aan diinta islaamku shaqo ku lahayn, bal xataa diimaha kale aanay shaqo ku lahayn, diimaha kale aanay shaqo ku lahayn. Walidaalika qadiyada noocaasna maaha in la islowsiiyo. Yani xataa waxaad u baahan in la fahmo qadaaya aljihaad marka aad doonayso inaad fikir waadixa ka haysato. Ma aha jihaadka mashruuca ah ee islaamku sharciyeeyey in gaalada la dabar jaro oo aan midhi ka hadhin oo la baabi'iyo oo gaalba la waayo, bal xataa ma aha in la cabiidsado oo la dulmiyo oo lagu taagsado ma aha. Daaficu ama shayga jihaadka loo sharciyeeyey waa si diinta loo faafiyo wey, waa si kelimadda Ilaahay ay kor u noqoto, wa kalimatu llahi hiya alculyaa, si kelimadda Ilaahay ay kor u noqoto wey. Man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah, waatu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa u dirira si ay Rabbi subxaanahu watacaala diintiisa kor u noqoto, ayaa jidka Ilaahay ku diriraya. Shay kasta oo ka soo hadhay, dagaal kasta oo ka soo hadhay kaa isaga ahina, dee jihaad noqon maayo. Marka hadafka jihaadku waa in diinta la faafiyo wey. Diinteenna waa mutaysatay in la faafiyo, waa diintu Rabbi subxana watacaala raalli ka noqday, xaq baana u leedahay, waa Rabbi subxaana watacaala shay u sharciyeeyey wey. Walidaalika afar saddexdaa qadiyadood waa inaad muxuu ahaayey maanka ku haysaa markasta oo shubho jihaadka muxuu ahaayey lagaaga furayaa ay ku soo marto. Biidni illaahna waa inaad saddexdaa qaacido ku radisaa oo aad marka waxa weeye iskaga difaacdaa. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.